Wuxuu dhahay markii hore waxaan malay jinka faanuus inuu yahay yacni jin caadi ah, laakiin faanuus yar amba wax iftiimaya gacanta ku wata, laakiin sheekadu saas bayna noqon. Turki wuxuu leeyahay, anu gaarigii baan xoog u wado, waxaan bilaabay in aan halkii iftiin kusoo baxayay aan u ordo ama gaarigii aan xoog ugu wado. Hal mar baan gadaal fiiriyey oo muraayahaadkii baan ka fiiriyey, ilaa waxaaban arkay inuuba gaari daba socon. Baa waxaa iga soo baxay hal mar jinkii Abufanuus ahaa. Yacni iminka waa asagiyo caadiya, yaa asagiyo caadiyo socda. Wuxuu dhahay jinka Abufanuus, waxaan arkay inuu jinkii saxda ahaa uu yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow kanaalka Cabuudi X. Waa anigoo Cabdulaahi ah. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan mise barasho wanaagsan, anyways ku soco. Maanta waxaa idiin wadaa sheeko aan innaba caadi ahayn, sheeko aad ku raaxaysan doontid, sheeko dee sheekooyinkii jinka iyo saxaaraha ahaa. Waad fahmi kartiin moogtaa sheekooyinkaas. Alla maxay igu baxdaa! Marka hore waa nici jira moogta, laakiin hadda way igu baxdaa. Saaxiibeyntii muuqaalka ku gudgelin, waxaa kaa codsanaa just inaad subscribe saarta kanaalka si ay dhiirigelin igu noqoto. Mahadsanid. Marka sheekadeena maanta waxay ku socotaa jinka la sheego mid ka mid ah, kaas oo loo yaqaano Abufanos. Inaa maqasheen in kale ma aqaani, laakiin jinka Abufanos muuqaal horan kaga soo hadalnay, kaas oo mawduuciisu yahay jinkii saxaraha. Saasaan jeclahay. Kanaalka dib ugu noqo haddaad soo daawo muuqaalka, muuqaalkaa soo daawo. Haddii kalena de markaad ka dhamaysatidun ku xigsa kaana. Labaduba waa laba isku dhuuq ah ku hadlin weeyaan. Marka ninka sheekada noo soo gudbinaya waxaa loo yaqaanaa Turki. Turki habeena wuxuu la kulmay aad u cabsi badan, yacni wuxuu kula kulmay dhankaas iyo saxaraha. Sheekadiisoo dhammaystiran buu noo soo gudbinayaa ee balas la dhegaysano. Intaana bilaabin waxaan leenahay acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq. Aan bilaabano. Turki wuxuu leeyahay, da'daydu waa 28 sano. Ilaa maalintii aan yaraa ilaa hadda waqti xadarka la joogo, yacni ma ihi nin hadaf leh, nin meel u socda, nin dee maanta wax hiigsanaya habeeraatee ma ihi. Yacni waan cabbaa, waan cunaa, waan seexdaa, xoolaha waxba dhaama malina, subxaan Allah, yaanu ku fogaanin. Haddaba ninkaas Turki wuxuu leeyahay, waxaan iska ahaa ciyaalka xaafadda, yacni ciyaalka xaafaddan iskaa socon jiray ilaa aan ka dhameeyey 12aadkaygii amba form fourkaygii. Markii aan iskuulka saas u dhameeyey, markaas baan yara fikira xoogaha ay maskaxdayda soo laabatay. Waxaan is dhahay, balkee u socotaan iyo ma shaqo tegaysaa, ma gurigaad fadhinaysaa, ma jaamacad baa sii wadanaysaa? Dee wax aan ku hagaago ninkaas maskaxdaanaan ahe, hadaf aan yeesho u dhahay, ma fahantay? Haddaba maalin maalmaha kamid wuxuu dhahay, anuu ciyaalka xaafadaha iskala joogaa bay soo hadal qaadeen, yacni mid walba markii uu iskuul ka baxo wuxuu noqon doono. Dee badankooguna waxay isdhaheen, waxaan noqonaynaa boolis, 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 sababtoo raggan rag wax u qorshaysan maba ahayn, ma fahanteen? Marka xariifkanna qorshihiisa amba weli go'aan sax muunan qaadanin. Marka asaga wuxuu dhahay, boolis adii raacaya abti meel baniga maaraya, ma fahantay? Ninkan maskaxdiisa hadaf uu ku haysta haba yaraatee ma lahan. Markaa dameer dhaar raacdib iska noqdo, raggii waxay qaateen ay dhaheen waxaan noqonaynaa boolis, unbu asna dhahay anna waxaan noqonayaa boolis. Okay, hadda form fourkii waan dhammaynay, iskuulkii alxamdulilah waa dhammaystiranay. Hadda jaamacadii waxaas maanan gelgelinba. Calaatool markiiba waxaan qadimnay amba waxaan dokumentariyada dhiganay meelaha booliska sidii noo soo aqbala shaqadaas, ma fahanteen? So muddo markii laga joogo xoogaha, shaqadii waa na soo aqbalay, yani dhammaantiin waa lasoo aqbalay oo booliska waa laga soo aqbalay. Laakiin meesha taal moogta, laakiin meelo isku mida maanan kusoo hagaagin, yani meel isku mida maanan ka shaqeynin dhammaanteenba. Yani laba qaar baa isku soo dhacday, laakiin inteenii kale midba meel baa lagu tuuray. Wuxuu dhahay markaa, ani shaqeyda waxay noqotay inaan noqdo kuwan ilaaliya wadooyinka, yacni wadooyinka dhaadheer ee lagu safro amnigooga inaan ilaaliyo baa laygu talagalay oo shaqadaas baa la isiiyey. Yacni wadooyinka aad bay u cabsi badan yihiin moogtaa, sababto ah waxay ku yaaliin saxaray ku yaaliin. Keliya wadadaas waxaa mara gaariyaasha amba baabuurada u kala gudbaya magaalo ilaa magaalo, ma fahanteen? Marka wuxuu dhahay, taas baa layga dhigay in aan ka shaqeeyo oon amnigayga ilaaliyo. Yacni waqtigaas layga dhigay shaqadan waxay ahayd waqti habeen ah. Haddii maalin subax laga dhigi lahaa macquul bay ahaan lahayd moogta, laakiin waa habeen, meeshiiyo cabsi cabsiya, meeshiiyo saxraa. Dee wuxuu dhahay meeshaas iska aamuska ma hadli kara cabsideeda habeenkii. Marka wuxuu dhahay, maalin maalmaha kamid ah anoo iska shaqaysanayo habeenkii, yacni gaarigayga askarta ama gaarigii booliska saa ugu duurduuraya, unbaa hal mar arkay saxraha dhexdiisa meel yacni iftiin uu kasoo burqaayo, ma fahante? Iftiinkaas oo eg iftiinka gaariga oo kale. Marka ninkii wuxuu dhahay, niyo ma gaari baa halkaas ku cadalmay, ma qof baa meelahaas ku jira? Yacni saacad waxayd ku dhowaad 2dii habeenimo, yacni waa waqti saq dhexe ah, iska fahan. Marka wuxuu dhahay ninkan meesha iftiinku kasoo baxaya waxay iga fogeyd ku dhowaad ilaa 3 mitir miyaa, ma ogey, intaas bay iga fogeyd. So wuxuu dhahay waan baxay, waxaan aaday meeshii, yani si aan usoo hubsado waxaan waxa uu yahay, ma fahante? Haddii uu qofku cadilan yahay dee si aan u caawiyo, haddii uu wax kale yahayna si aan usoo hubsado waxaasba wuxuu yahay. Marka wuxuu dhahay meeshii baan ku dhaqaaqay, gaarigii baan qaatay.
Meeshii markii aan tegay, yacni waa waayey meeshii. Waxaan arkoon iftiinkii iga sii fog. Kaaga daran, iftiinku meeshii kamuu soo bixin, wuxuu ka soo baxay meel kale, yacni dhanka bidixdiisu ka soo baxay, ma fahanteen? Meeshii muuna ka soo bixin. Ninkii oo yaabay, maxaa khaldan buu isdhahay. Ninkii wuxuu dhahay waan yaabay isla markiiba, waxaan sameeyaa fahmi waaye, laakiin waxaa ka sheegay inay kuwaas yihiin kuwiida xashiishkii waxaas tahriibinayay. Marka wuxuu dhahay kii iga weynaa ama ninkii iga sarreeyaan la hadlay. Marka waxaan qaatay jihaaskii laasilkiga. Jihaaskii laasilkiga waa mid aan soo sheegay mar hore. Waxaa weeye maaragtaasi bahalkan askartu ay qabsato ee badanaa iskala hadasha, ma fahantay? Internetna kuma shaqeeyo. So wuxuu dhahay telefonkayga baa qaatay. Marka waa la hadlay ninkii iga sarreeyey. Marka wuxuu dhahay bal ii yar fasil, yani amba si fiican iga sheekee qaabkii aad u aragtay waxaan ama sheekada, yani si fiican iga yara dhac. Marka wuxuu dhahay waa uga sheekeeyey sheekadii exactly se igu dhacday. Marka wuxuu dhahay niya laga yaabo inuu yahay jinki Abfanuus ee meeshan iskaga soo bax. Marka jinka Abfanuus badanaa wuxuu mar waliba kaaga iftiiminayaa meel si uu kugu dhex lumiyo saxaraha dhexdiisa, ma fahanteen? Saxaraha dhexdiisa markaa u dhex luntidna dee abti shaqa laga qabanaya. Marka wuxuu dhahay isla imika waxaa kusoo laabataa dariiqii weynaa ay ka shaqaynaysay, halkaasna iskaga soo laabo. Marka ninkan wuxuu dhahay anu jinka Abfanuus waxaas wax aan ka ogaa beerati malahan, yani waa markii u horreysay aan maqlayo. Yani qofka saxaraha ka shaqeeya unbaa fahmi kara, ma garatay? Amba waxyaabahaas iyo jinkaas iyo noociisa qofkaas unbaa kala garan kara. Laakiin ninkan wuxuu dhahay waa markaygii iigu horreysay aan maqla jinkan. Marka si aan usoo hubsado ninkan iga sarreeya hadalkiisa, markii uu dhahay kasoo laabo meesha, waan kasoo laabtay oo dariiqa caadigan kusoo noqday. Haddana muddo kadib meeshii baan ku laabtay si aan usoo hubsado waxan amba iftiinka meesha kasoo baxaya waxa uu yahay. Waan baxay, waan noqday, isla meeshii markii aan ku laabtay waa iftiinkii haddana iga fog. Marka wuxuu dhahay maanta meeshaas kama dhaqaaqay, yacni waan joogayaa, waxan wuxuu yahay bal waan fiirini. Waqtigaasna waxay ahayd ku dhowaad yani salaadii subax baa soo dhaweyd. Marka ninkan waqtigaasna waa waqti uu shaqada wareejinayay, ma fahanteen? Marka waqtiga uu shaqada wareejinayo wuxuu dhahay inta aan shaqada wareejinayo halkan baan ku sugayaa, halkan baan fiirinayaa waxa meeshaas ka soo baxaya, yani iftiinkaas meesha ka soo baxaya waxa uu yahay baan fiirinayaa. Wuxuu dhahay sidii aan meesha u joogay, u joogay, u joogay, waxaa la gaaray salaadii subax. Salaadii subax baa laga sii baxay, yani maalinkii wuxuu bilaabmay inuu iftiin noqdo. Soo meeshii iftiin ka soo baxayana wax iftiina oo hadda ka soo baxaya haba yaraatee ma lahan. Marka waxaan xaqiiqsaday oo waxaan hubsaday hadalkii ninka iga sarreeyay ee ahaa inuu jinkii Abufanuus yahay. Ninkii wuxuu dhahay maalinkaas markii aan kasoo laabtay, aan shaqada kasoo laabtay, aan guriga kusoo laabtay, waxaan bilaabay inaan baadho jinka Abufanuus waxa uu yahay. Yani baaritaan dheer baan ku sameeyey, ma fahanteen? Markii aan baadhay, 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 waxaa ii soo baxday waxyaabo yani maskaxda aanan gelin. Wuxuu dhahay markii hore waxaan malay jinka Abufanuus inuu yahay yani jin caadi ah, laakiin faanuus yar amba wax iftiimaya gacanta ku wata. Laakiin sheekadu saas mayna noqon. Wuxuu dhahay jinkaas yani wuxuu u sababi karaa inuu qof ku dhinto. Waa yaabantiin hadda, waxaa isleedihiin ma jin baa qof dili karaa? Yes, uu dili karaa, laakiin wuxuu dhahay sheekadan ila dhegeysta. Marka wuxuu dhahay maalin maalmaha ka mid ah anuu shaqadii iskaga jiraa oo sidii yani waddadii ka shaqaynaya baa waxaa isoo maray group gaariyaal isku wada eeg ka kooban, yacni gaariyaal isku wada eeg oo ku dhawaad 15 gaari ah ayaa wadada soo maray. Marka aan maadaama waddada ka shaqaynaya, yacni way joogsadeen oo waxay weydiiyeen dariiqa ugu fudud ee magaaladaas iyo magaaladaas loo mari karo. Marka ayagu waxay rabeen inay magaalo noocaas ah aadaan, ma fahante? Marka waxay dhaheen dariiqa saxraha loo dhex mari karo ee dee ugu fudud waa halkee, ma fahanteen? Ama wadada cadiga aan marno ama saxraha aan marno, laakiin dariiqa ugu fudud inaad noo sheegtid baa rabaa. Marka wuxuu dhahay aniguna waan u tilmaamay. Maalinkaas kadib wuxuu dhahay waxaan bilaabay inaan jeclaado guruubyadan laysku raacayo. Yani waxaan dareemay inay yihiin waxoogaha mutco amba yani baashaal, guruubyo badan laysku raacayo oo saxraha lagu tegayo. Yani maalinkaas kadib maskaxdayda way ka bixi weyday oo waxaan go'aansaday inaan guruubyadaas mid kamid aan raaco. Marka wuxuu dhahay waxaan bilaabay inaan raadiyo ama online aan ka raadiyo yani guruubya sidaas oo kale ah oo dhankaasi saxraha u baxa, ma fahanteen? Waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, ilaa ugu dambeyn aan soo helay group Sacuudiyaaniin ah oo waxaan soo helay weliba nambarka ninkii sheefka ka ahaa. Marka ninkii baa la xiriiray, dee waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan nagu soo biiro. Marka wuxuu dhahay waa nagu soo biiri kartaa oo waan ogolnahay, waa sax, soo dhawow, laakiin shuruud baan kugu xidhaynaa. Shuruuddaas waxaa ka mid ah inaad haysatid gaari kaas oo loogu talagalay saxraha, yani saxraha ka bixi kara, ma fahanteen? Kuwa maarkan shaaga waaweyn leh. Marka wuxuu dhahay gaarigaaga waa inuu noqdaa mid loogu talagalay saxaraha oo waa inuu saxaraha ka bixi karaa. Yani saxaraha waxaa jira ciidii kula qaysay, marka waa inuu ka bixi karaa. Marka ninkii wuxuu u sheegay gaariyaasha noocyadooda kuwa saxaraha mari kara. Marka wuxuu dhahay waa saddex gaari, marka kii kuu fudud, kii aad awooddo adigu kaas soo qaado oo markaas waad nagu soo beeri kartaa, ma fahantay? Ninka wuxuu dhahay okay, okay waaye. Uu baxay, gurigoogii buu tegey. Marka markii hore wuxuu wadan jiray gaari uu aabihii leeyahay. Odayga aabihii buu u tegey, wuxuu dhahay aabo, dee khalaas, an waxaa noqday nin weyn oo waa shaqaysan karaa hadda, marka waxaan rabaa in aan gaari iibsado.
Saas miya ahaa? Bal waayo aabba, iska hubi gaariga iibsanaysa inuu gaari fiican yahay. Aabbaa ka walwalin waxaas, anaa kaasoo hubinaya. Waayo waayahay. Ninkii uu baxay markaa meeshii wuxuu aaday gaariyaasha lagu iibinayay. Markii uu aaday meesha gaariyaasha lagu iibinayay, yani saddexda gaari markuu isku fiiriyey, wuxuu arkay in yacni laba qaar ay qaali yihiin. Markaa wuxuu arkay inuu mid waxoogaa raqiis yahay. Marka wuxuu dhahay, kan raqiiska ayaan qaadanayaa, oo kii raqiiska ayuu soo qaatay. Gaarigan uu soo qaatay waxaa loo yaqaanaa Jeep Patrol. Ma ogina maqashay in kale, laakiin magacaas baa gaarigaas loo yaqaanaa. So wuxuu dhahay ninkan, gaarigii markii aan soo qaatay een guriga imiday, yani waxoogaa wax yar baa ka badbedelay si loogu socon karo saxraha. So ninkii baan la hadlay, waxaan dhahay, wax walba okay waaye, gaarigii uu diyaarsan yahay. So hadda waxaa dhiman keliya inaad groupka igu soo dirtid. Marka ninkii wuxuu bilaabay inuu groupkii WhatsAppka ay lahayeen igu soo daro. Marka waxaan arkay in groupkaas uu u nidaamsan yahay si aanan dabiici ahayn. Yani groupkaas waa group nidaamsan, wuxuu okay, tartiibta, like everything top by top top ku hadli waay, ma fahantay? Yani heer waxay gaadheen in ay sii tartiibiyaan rixlooyinka ama journeyada ay baxayaan sanadka soo socda. So ninkan wuxuu dhahay, aad baan uga helay qaabka ay wax u tartiibinayaan waxaas oo dhan. Aniguna markii aan groupkaas kusoo biirayo 2 maalin kadib waa maalinta rixlada la baxayba. Wuxuu dhahay, waan isdiyaariyay maadaama 2 maalin kadib aan baxayno. Meesha aan ka baxayno waxaa loo yaqaana magaalada waa Taa'if, yani waa Sacuudiga dhexdiisa. Meesha aan u soconno amba rixlada aan ku baxaynana waa saxraaga weyn ee Sacuudiga, kaasoo loo yaqaano Arrubcul Khaali. Gaar ahaan waxaa rabnay inaan aadno heejad yar oo loo yaqaano Dacbalootan. Heejadaas yar waxay xuduud la leedahay dhankaas iyo Cumaan, ma fahanteen? Marka waddada loo marayo tuuladaas yar yacni waa waddo aad u dheer, ku dhawaad qaadanaysa ilaa 20 saacadood. Marka ninkan wuxuu dhahay, si aan maskaxda uga haysteen qaabkaan u shaqeeyo anigu, qaabkaan u shaqeeyo waxaa weeyaan in yacni aan 8 saacadood aan shaqeeyo habeenkii, kadib fasax laysiinayo 9 maalin. Yani 9 maalin dhan baad fadhinaysaa. Alla, maxay shaqadaas baashaal tahay! 8 saacadood baa shaqeyni, 9 maalin waa fadhidaa. Ma aqaan, bishii miyaa saddex habeen ka shaqaynaysaa? Waaba cajiib wallaahi. Shaqooyinka Sacuudiga ee askarta way fadhiyaan, weliba kuwa dariiqada maaragtay, kuwaas waa ku hadlin, sababtoo yani waa xogaha, waa halis, habeen walba yani wadadaas ma joogi kartid, ma ogtahay? Marka sababtaas baa u maleeyaa in yacni sagaalkaas maalin oo dhan fasax loo siiyey. Calaa kulli xaal, sheekadana ku soconno. Sagaalkaas maalin fasax laysiiyey waxay kusoo beegmatay rixladan la baxayo ee halkaasi saxraha loo baxayo. Marka ninkan mudiirka markii aan weydiiyey, wuxuu dhahay waxaa la maqnaanayaa 6 maalin oo keliya, ma fahanteen? 6 maalin oo keliya waa la maqnaanayaa, lamana dhaafayo. Maadaama aniguna fasax igu yahay 9 maalin, dee waan kasoo gaari karaa shaqadeeda, weliba anoo nastay oo raaxaystay. Marka wuxuu dhahay, waxaan u jeesanay halkaas iyo magaaladii Daa'if, halkaas uu ahaa meeshii aan ka baxaynay. Markii aan meeshii aadnay ee meeshii iskugu imaanay ee dadkii oo dhan wada dhammaystirnaayeen, dee ninkii mudiirka ahaa ama ninkii maamulaha naga ahaa wuxuu bilaabay inuu noo qaybiyo yani telefoonadii laasilkiga ahaa ee internet ku shaqaynayn ee badanaa booliska iskala hadlaan. Kiibuu noo qaybiyo, qof walba mid buu siiyey si aan dee iskaga warhayno. Marka wuxuu dhahay, yani caadi ahaan anagu waxaan nahay toddoba qof oo keliya. Toddobadaas qof, qof walba dee gaarigiisu iska wataa. Marka aniguna maadaama hadda aan groupka ka cusbahay oo markii u horreysa ay tahay, yani waxaa la igeliyey dhex bartamaha si aad aan u lumin, ma fahante? Gaariyaasha baa dhex bartamaha la igeliyey, waxaa la dhahay, adigu halkaas dhex soco. Marka wuxuu dhahay ninkii maamulaha, wuxuuna siiyey tacliimaad qaabkii aan ku socon lahayn, yani wax walba aan u baahannahay buuti naga jaahil bixiyay ninkaasi, ma fahanteen? So wuxuu dhahay, wuxuuna siiyey khariido, khariidadaas uu qof walba ku soconayo, yani map buuna siiyey taas uu qof walba ku soconayo, inkastoo laysdaba soconayo, laakiin wuxuu dhahay maptaas qof walba ha qaato. Tan kale, markii aan mapta arkay waan yaabay, sababtoo ah yani ninkan qorshihii dhannaa buu bedelay. Qorshuhu markii hore wuxuu ahaa in aan soconno dariiqan caadiga, ya dariiqan caadiga ee baabuuradu ay wada marayaan inaan soconno, wada ku dhawaad 20 saacadood aan soconno. Marka ninkan khudadii amba qorshihii wuxuu ka dhigay inaan dhex soconno saxraha. Cajiib. Marka wuxuu dhahay, saacaddu markay ahayd ku dhawaad 12-kii duhurnimo baan ka soo baxnay magaaladii Daa'if. Magaalada Daa'if markaan ka soo baxnay, waxaan soo mari doonaa magaalo kale loo yaqaano Waadi Dawaasir. Waadi Dawaasir kadib markii aan soo dhaafno weeyaan waxaan marayno dariiqa saxraha ee weyn. Haddaba wuxuu dhahay, markii aan 12 ka soo baxnay ku dhawaad Waadi Dawaasir, waxaa imaanay 4-tii galabnimo. 4-tii galabnimo markii aan Waadi Dawaasir kasii baxnay, dee khalaas, hadda wuxuu noqday wadadu wadadii weyneyd ee saxraha. Saxrihii baad abti dabada qabanaysaa. Ninkuna wuxuu dhahay, dariiqan baa nooga fududoo, dariiqan baad yani intii aan 20 saacadood socon lahayd, hadda dariiqan 10 saacadood keliyaad soconaysaa, ma fahanteen? Marka dariiqaa baa zaa'id nooga fudud, dariiqaas baan maraynaa si aan u gaarno tuuladii yarada ahayd Dacbalootan. Marka wuxuu dhahay xariifka, intii aan saxraha gelin yani waa isku soo ururnay si aan u tashano xoogaha qaabkii aan saxraha u geli lahayn iyo qaabkii aan dee Wax walba okay u noqon lahaa. Marka ninkan maamulaha ah baa talooyinna siinayay qaabkii aan saxaraha u geli lahayn. Marka wuxuu bilaabay inuu tijaabiyo telefoonadii aanan ku shaqaynin internetka. Markuu arkay wax walba inuu okay yahay, ayuu bilaabay inuu haddana qorshana siiyo, qorshahaasoo ah inuu yahay asagu kan ugu horeynaya ee soconaya, ma fahanteen? Yani kan ugu horeynaya ee baabuurada hor soconaya, asagaa maamulihii ah, asagaa ugu horeeya, waxaana ugu dambeeya ninkii maamul ku-xigeenka ahaa. Yani haddii uu arka gaari waxoogaa ciidda ay dhaqday inuu ka saaro. Yani halka horena maamulihii baa jooga, halka ugu dambeysana waxaa jooga maamul ku-xigeenkii. Anagiina dhexda ayaan ku jirnaa, gaar ahaan anigu waxaan ku jiraa bartamaha gaariyaasha. Marka wuxuu dhahay ilaa waqtigu uu habeen noqday, waqtigiina uu mugdi noqday, ma fahanteen? Yani waqtigaas mugdiga wax ma arkaysa, keli waxaa arkaysaa leerka gaariga. Yani gaariga kaa horeeya leerkiisa iyo gaariga kaa dambeeya leerkiisa ma arkaysaa, wax kale oo arkaysaa haba yaraatee ma lahan. Marka gaari walbana inta isku jirna waxay tahay ku dhawaad 100 mitir miya? Muxuu dhahay? 100 mitir muu dhahay? Haa, 100 mitir ilaa 150 mitir inta udhexaysa baa gaari walba isku jirnay. Marka wax walba waxaan kala soconay telefoonadii noo qaybiya, haddii aan bidix marayno, haddii aan midig marayno, haddii aan wadadaas toosan aan haysanayno, wax walbana telefoonkaas ayaan si fiican ugala soconay. Marka wuxuu dhahay wax walba hadda okay ay ahaayeen, ayadoo wax walba okay iska ah, caadi gaariyaashii baa iskaga soconay. Yani keliya waxaad maqlaysay codadka baabuurada, wax kale oo cod ah haba yaraatee madan maqlayn. Marka anagoo si iskaga soconon ba aragnay hal mar codkii maamulaha nooga go'ay. Yani codka maamulaha badana muunan go'i jirin, maanta oo dhan uu hadlayaa, midig u leexda, bidix u leexda, tooska socda. Yani intaas oo dhan codka maamuluhu caadi buu iska ahaa. Hal mar unbuu codkii maamulaha naga go'ay. Yani codkaas maamulaha ku dhawaad wuxuu ka maqnaa, buu dhahay, 5 daqiiqo. Aniguna waa naxay, waa isku naxo, waxoogaa aad baan u dhififay. Marka daqiiqadan iskala dhaciyay anoo sidii u cabsanaya oo codkii maamulahana 5 daqiiqa naga maqan yahay ku dhawaad unbuu haddana ugu dambeyn codkii maamulaha noo soo noqday. Codkii maamulaha markuu saas noogu soo noqday, uu waxoogaa hadlayo, iftiinkii habeenkii aan shaqadahay ii soo baxay ee saxaraha dhexdiisa iga soo baxay kii mid u eeg unbaan hal mar dhankaas midigta ka arkay. Anagii waa isku naxay, daaqadii baan kor u qaaday, waxaan bilaabay inaan waxoogaa istikfaarta iyo adkaarta aan bilaabo, aan quraan shito. Yani wuxuu dhahay waan yaab, waan argagaxay markii aan arkay iftiinkii markii hore mid u eg. Markaa mudiirkii baa hadlo, wuxuu dhahay waxaa u leexatiin dhankaas iyo midigta. Yani dhankaas iyo midigtana waa hagee? Waa halkii uu iftiin ka soo baxayba. Yani wuxuu dhahay waxaan bilownay in aan daba socono meesha uu leerku ka soo baxayo. Dee khalaas, dee maadaama asagu yahay maamulihii, asagaa kale ogtay wadada saxan ee wadada khaldan. Hadduu marba dhahay dhanka midigta u socda, dee anigu dhankii midigta u soconay. Marka wuxuu dhahay markii aan muddo soconay, aan xoogaa muddo fogaanay, aan soconay, soconay, soconay baan dee anu markii hore waan xabsanayay oo gadaal maana fiirinay, ma fahantay, amba gaariyaasha iga dambeeya. Marka wuxuu dhahay hal mar baan gadaal fiiriyey oo muraayahaadkii baan ka fiiriyey, ilaa waxaaban arkay inuuba gaari daba soconin. Yani cidna ima daba socoto, laakiin gaariyaal baa iga horeeya, laakiin asxaabtii iga dambeysay daba socotay haba yaraatee maba jirto. Anuse markiiba telefonkii baa qaaday, waan hadlayaa: "Maamulow, maamulow, anugu dariiqii waan ka dhunnay, ama dadkii naga dambe dariiqa way ka dhumeen, ee idinkuna ahwaya baan ku hayaa," ma fahantay? Asagiina ima jawaabaya, yani keliya wuxuu ku jawaabayaa dhanka midigta haysta, dhanka midigta haysta. Yani dhankii aad ka soo socoteen ee markii hore aan ku soconayba dhankaasuun haysta. Waan hadlayaa, waan qaylinayaa, ima maqlayo. Dhanka midigta haysta, dhanka midigta haysta uma telefon ka soo baxaysa, wax kaleba kama soo baxayaan. Marka wuxuu dhahan waqtigaas waxaan sameeyaan fahmi waayo, waan waanan gaadhay, cabsidiina heer waxay maraysaa aanan qiyaasi karin. Gaarigii baan xoog u waday, xoog xoog markii aan u waday gaariga baad kii igu horreeyay baan hal mar gaarigii hor istaajiyay, ma fahantay? Waan soo degnay, waxaaba arkay xariifkan iga horreeyay inaynan idinka horeyninba. Yani waa aniga iyo isaga bas. Yaab, yani anagaa soo dhunnay, maamulihii iyo wixii maynan dhumin, anigoo dariiqa saxda ah iskaga socdaan, laakiin aniga ninkan keliya soo dhunnay. Yani waqtigii iftiinka dhanka midigta nooga soo baxay, waqtigii bay wax walba isbedeleen, ma fahantay? Halkii aan ka daba socon lahaa ninkii maamulaha ahaa baan iska daba socday kan iga horreeyay. Aniga kan iga horreeyana waxaaba khalday iftiinkii meesha midigta ka soo baxay. Yani waa kala dhunnay, anigii iyo ninkan meel baa soo marnay, dadkii kuwii naga dambeeyay ma aqaan meel miyay mareen, maamulihii iyo kuwii kale meel ay mareen, anagii dhan waa kala dhunnay. Telefonkii baan isku day inaan ku hadlo: "Alo, alo, alo, malay maqlaa, malay maqlaa? War waa dhunnay, waa dhunnay," ayaan leeyahay. Laakiin haba yaraatee jawaabta keliya kasoo baxaysa waxay tahay dhanka midigta haysta, dhanka midigta haysta. Markaa Fahad baan kusoo jeestay, waxaan dhahay: "Fahad, arrinku caadi maahan, arrinku waxbaa ka khaldan, ma fahante? Yani meesha in baa ku jirta oo far baa ku godan, ma fahante?" Marka Fahad wuxuu dhahay: "Wallaahi anu saadoo kalaan ahay." Fahad marka cabsoonay waxoogaa, ma fahante? Yani wuxuu dhahay saadoo kalaan ahay, wax aan garanay haba yaraatee ma lahan, laakiin dariiqii hadda ka imaanay baa dib ugu laaban karnaa, laga yaaba inaan asxaabta helno, ma fahante? Dariiqaas aan ka imaanay bal aan ku laabanno, laga yaaba inaan wadadii kula kulanne. Okay, waxaa rabaa inaad si fiican maskaxdaada isiisid si aad u fahantid qaabka ay ku imaadeen ninkan Fahad iyo ninkan Turki meeshan, ma fahante? Qaabka ay wadada uga soo dhameen baa rabaa inaan ku fahansiiyo. Fahad wuxuu ahaa qofkii labaad ee maamulaha daba socday, aniguna waxaan ahaa Qofkii saddexaad oo sidaa nii soo sheegayba anigoo dhexda ayaan ku jiray, ma fahantay? Marka wuxuu ninkan Fahad asaga laftigiisa wuxuu ahaa nin groupka ku cusub, asaga laftigiisa wadooyinka si fiican muun u kala aqoonin. Ani iftiinkii ii soo baxay, ani habeenkii aan shaqaynayay ee saxaraha aan joogay, iftiinkii markii uu asaga u soo baxay wuxuu u maleeyey inuu halkaas maray maamuluhu, ma fahanteen? Iftiinkaas buu u malinaya maamulihii xariifku. Yani maamuluhu waxoogaaba ka yar fogaadaan u malinayaa. Markii uu arki waayey keliya wuxuu arkaa un iftiinka, iftiinkiibuu u maleeyey gaarigii maamulaha. Dee xariifkan halkiin buu weecday, maadaama uu Turkina ahaa qofkii saddexaad, asagana dee wuxuu bilaabay inuu daba socdo kii ka horreeyey. Marka halkaas ayay ku wada lumeen oo halkaas ayay labadooda saas ku yimaadeen. Laakiin nasiib xumo, ku dhowaad 75 kilomitir baan kasoo fogaanay oo dariiqa aan kasoo leexanay. Yani meeshaasna way adagtahay si looga laabto. So ninkii Fahadna isaga laftigiisa uu cabsoonayaa, uu oynayaa. Aniguna dee maan rabay inaan kasii cabsiyo oon dhaho waxaas aan ku dhunnay amba waxaasna dhumiyey waa jinkii loo yaqaanay Abufanuus. Si aan dee uga sii cabsiinin waan iska aamusay. Keliya waxaan dhahay, "Fahdow, kaale bal gaariga soo fuul, aan laabanay." Yani waxaan raacaynaa raadadkii aan gaariga markii hore meeshii aan kaga imaanay, raadadkii dib u raacaynaa si aan u ogaano dee dariiqii aan kasoo dhunnay. Intii aan waddada ku laabanayna yani telefonkii baan ku hadlayaayo waan qaylinayaa, cid i maqlaysaa haba yaraatee ma jirto. Codkii markii hore ka yeedhayay unbaa haddana ka yeedhaya. Dabcan waqtiga ay dhumeen saacaddu waxay ku dhowaad 5 saac ama 11 saac habeenimo, ma fahanteen? Haddaba wuxuu dhahay, anagoo iska soo laabanayna oo waddada haysanaa baa haddana hal mar aragnay iftiinkii markii hore naga soo baxay mid lamida, laakiin hadda uu ka duwanaayo. Wuxuu ahaa qaabka falaashka oo kale, big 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 saas oo kale ku hay, ma fahantay? So waxaan ahnay ama haddana qof noqon karaa waxaasi. Turki wuxuu leeyahay, anu gaarigii baan xoog u wado, waxaan bilaabay in aan halkii iftiinka kusoo baxayay aan u ordo ama gaarigii aan xoog ugu wado. Anaa u horeeyay, Fahadna daba socdaa markaa. So anagoo meeshii u ordayna oo xoog u soconna buu gaarigii meel ciid ah iga galay. Yacni ciiddii baa laqday lugihii gaariga, halkaasna waa dhaqaaqi kari waaye. Yani Fahadna daba socday, moogtahay, asaga laftigiisu gaarigiisii sidii ay ciidi ku liqday. Yani sheega gaarigii waan isku day inaan ka saarno, laakiin waxaan soo galnay meeshii ahayd arrimaal mutaxarika amba ciiddii dhaqdhaqaaqaysay. So waan kari weynaa haba yaraatee inaan ka saarna gaariga ciiddaas, waan kari weynay. So waan iskaga soo degnay gaariga, aniga ninkii Fahda iskaga soo degnay. Waxaan bilanay xogaha inaan lugayno oo meeshii iftiinka kusoo baxay aan u lugayno. Waxaaba aragnay in uu yahay qofkii iftiinka bigbigta ka siinayay xariifkii Cabdalla. Xariifkaas wuxuu ahaa mid kamid a groupkeeni, yani anaguna la socdayba, asaguna tiimkiibuu ka dhumay. Hadda waxaan nahay saddex qof, aniga oo Turki ah iyo Cabdalla iyo Fahad. So saddexdeena weeyaan waxaa dariiqa ka dhunnay, ma fahanteen? Markii aan dariiqa ka dhunnay, dee khalaas, gaariyaashan markii ciiddii lugaha u liqday, waxaan raadsanay meel yar oo xoogaa sida buurta oo kale ah oo yani aan kor uga baxno si aan u fiirfiirino yani wixii waddooyinkaas maraya. Yani haddana waan awood weynay inaan gaariyaashii ka saarno, mustaxiil bay noqotayba. Yani aad bay u adkaatay inaan lugihii gaariyaasha ka saarno, yani aad bay ciiddu u liqday. Marka waxaa dhahay, intii ciiddu annagii gaariyaashan liqi lahayd, bal meesha iskaga dhaqaaqno, meeshaas kore aan fuulno, ma fahanteen? Markii aan meeshii kore fuulnay, waxaan dhahay, niyo wixii aad gaariyaasha uga baahan tihiin bal soo qaata, wixii ugu muhiimsan, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay u baahan tihiin soo qaata. Halkaa waa iska fadhiisanaynaa, dee rajaan sugaynaa inta subaxa ay noqonayso, laga yaaba inay tiimkii dib noogu soo noqdaan oo ay halkaas noogu arkaan. Marka wixii aad u baahan tihiin amba waxyaabihii ugu muhiimsan gaariga aada, halkaas ka soo qaata. Bisarkii gaariyaashay aadeen, anna waan aaday, wixii ugu muhiimsanaa baan kasoo qaadanay, meesha yareed baan kusoo laabanay. Marka waxaan bilownay inaan dab shidno, dab aad u weyn, si haddii yani ay tiimka mid kamid uu halkaas nooga arko, meel fog nooga arko, uu noo soo weecdo, ma fahanteen? So halkii baan fadhiisanay, halkii baan waxoogaha iska yara sheekaysanay. Intaas waxaa sugaynaa inta uu subaxu kasoo baxay, ma fahanteen? Yani saacadii koowaad baa dhamaatay, saacadii labaad, saacadii saddexaad, yani ku dhawaad hadda saacad waxay maraysaa 3dii habeennimo, ambase u taqaanidba 9 saac habeennimo. Marka xariifka Cabdulla wuxuu dhahay, dee halka noo fudud hadda waa inaan u laabana halkii Waadi Dawaasir, meesha u dhaweedaan ka imaanay, inaan iska lugayno, aan dib u laabano. Cabdalle, maxaa kaa khaldan? Si wax wadaa baan dhahay. Niyo waxaan joognaa saxaraha Rubcul Khaali dhex bartamihiisa, bidix iyo midig meelay wax kaa jiraan ma garanaysid, wax rabta keliya inaad iska socotid. Se bro, are you crazy, baan dhahay. Horniyo shaydaankaas ka naar, halkan baan iska joognaa lanta subax laga gaarayo. Subaxa markii la gaaro baan dee warramaynaa, markaas baan iska warhelaynaa, markaabaa dee eegaynaa qaabkii aan arrinkan u xallin karno. Bas Cabdalla caadi buu iska noqday. Anagoo si iska waxoogaa iska sheegaysan haddana waan daalnay, zaaid baa u daalnin, moogtahay. Marka waxaa arkay ninkii Fahad oo xoogaa isballaarinaya oo rabay inuu seexdo. Soo xoogaa Fahad dhinacu dhulka yara dhigay oo yara seexday.
Waxaan bilaabay inaan xogaha lafteyga aan seexdo. Markii aan madaxa dhulka saas u dhigay unbaan arkay hal mar iftiinkii markii hore iga soo baxay oo haddana mar saddexaad iga soo horbaxay. Yani markan mararkii hore uu ka duwanaa, hal meel igamuuna soo bixin, meelo fara badan buu iga soo baxay. Yani aad buu iftiinku fara badnaa. Isla markiiba Cabdalla u jeestay, waxaan dhahay: "Cabdalla, feeri, feeri, waxaas mataqaana waa jinkii Abufaanuus." Yani anoo la hadlaya oo hadalkayga dhammaystiranin ayaabaan arkaya inuu iftiinkii sii sidaadiyo. Yani leerarkaa fara badan ee baxaya ku dhowaad waxay gaarayeen 20 layr. Iftiinkaas fara badan markii aan arkay, waxaan bilaabay inaan zaa'id u cabsado. Waxaan bilaabay inaan dhaho: "Laa xawla walaa quwwata illa billah, laa xawla walaa quwwata illa billah," anoo neef tuuraya. Laakiin ninkii Cabdalla markii aan usoo jeestay, wuxuu dhahay: "Waxaaba arkay ninkii ooynaya cabsi darteed. Waryahay Cabdi, waryahay, maxaa kaa khaldan? Warniyo, maxaa la oynaysaa niyo? Raggan waxaa ugu soo galnay tuuladoodii khaaska ahayd, yani meeshii ay deganaayeen baan ugu imaanee. Niyo, adkaarta badi oo istikfaarta badi, ee naga daa calaacakan iyo oohinta, wax uu ku taray haba yaraatee ma lahane." Wuxuu dhahay: "Aniguna indhaha isku yar qabtay, indhaha isku hay, indhaha isku hay, indhaha isku hay." Si indhaha iskugu hayay, hal mar markii indhaha kala furay, waxaa arkay yani leerarkii oo dhan uu hal mar isqariyey, ma fahantay? So marka waan tegey meeshii buurtaan ka tegey, waxaan aaday halkii iyo gaariga si aan usoo qaato telefonkii, ma fahanteen? So telefonkii markii aan soo qaaday, anoo la hadlaya oo rajo ka sugaya oo leh: "War male maqlaa, male maqlaaniyahow, ismaqal ma jira," anoo ku haya oo yani waxoogaha rajo sugaya, raggiina ay meeshii fadhiyaan. Bilowgii markii aan cod ku celceliyay, ku celceliyay, ku celceliyay, aan leeyahay: "War male maqlaa, male maqlaa," yani keliya waxaa isoo baxay codkii ahaa "Midiga loo socdo, midiga loo socdo." Cod kale oo meeshaas ka soo baxay haba yartee ma jirto. Markii aan codka haddana muddo fara badan kusii celceliyey baan maqlay codkii maamulaha oo leh: "Alxamdulilah, ugu dambeyn waa nabad tegnay magaaladii ama tuuladii Dacbalootan, ugu dambeyn waa nabad tegnay." Haa, odayga maxaa ka khaldan, bro? Excuse me, saddex qof oo dhan baa maqan siduu u leeyahay waa nabad tagnay? Meesha maxaa khaldan? See wax wadaa? Kadib haddana telefonkii anoo siday u haya, wuxuu bilaabay inuu codkii kusoo noqday, codkii markii hore ee ahaa "Midig haysta, dhanka midig u socda." Anigii wuxuu ku leeyahay xanaaq, xanaaq halkii u dambeysay baa maraya. Yani ninkii maamulaha nama maqlayo, codkii uu isku soo laalaamaya: "Midig u haysta, midig u haysta." Maanta dhan maxaan ka dhegeysanaa midig u haysta anagu? Markaas wuxuu dhahay: "Xanaaqayga heer waxaan gaaray inaan caajinkii Abufaanuus ahaa cayb aan la fadhiisto," ku leeyahay, anuu sidii u haya oo caynaya. Dee kolley meesha waxaa ka dhex hadlaya waa jinka Abufaanus, wax kale maahan, moogtahay? Yacni midig u haysta maanta dhan, midig u haysta maxay tahay? Midig u haysta aan dhammaanin. War waxaas inay waxba kama jiraan, waa jinka Abufaanus meesha waxaa ka dhex hadlaya oo raba inuuna dhumiyo, ma fahantay? So anoo bilaabay inaan caayo jinka Abufaanus unbaa hal mar gacantaydii hoos loo riday oo waxaa arkay un telefonkii oo dhul ku dhacay. Marka waxaan dareemay inay digniin ka tahay jinka Abufaanus uu leeyahay: "Abtiyo, isku baq, hantaad naftaada jeceshahay isku baq." Markiiba waan iska aamusay oo afkayga hal kelmad maanan kasoo bixin. Bas wuxuu dhahay ninkii Turki: "Waan iska soo laabtay oo raggii waan kusoo laabtay, arrinkeena waan u sheegay." Yani arrinkaas waa in tiimka intii kale ay nabad tageen, yani magaaladii ama tuuladii Dacbalootan ah ay tageen, anaguna dee aan halkan aan ku xayirannahay, ma fahanteen? So wax aan sameynana meesha uunan jirin. Dee anagoo nool oo dhanka Ilaahay ka badbaadina waa meesha ka baxaynaa, ama anagoo dhimanay. Dee labadaas wax ka dhexeeya bay ratee ma jirto. Anoon hadalkii dhimisanoo siduu hadlaya unbuu hal mar ninkii Fahad ahaa oo hinjabsaday, asagoo leh: "Bal waa kani, maxaan aabbahay been uu sheegay? Markiiba maarunta u sheego." Anagii waa yaabnay, war ninkan beentu ka sheekeynaya maxay tahay? Wax dhahnay, ma fahanteen? So waan weydiin, wuxuu dhahay: Yani aabbahay waxaan kaga soo baxay anigoo inaan aniga asxaabtiin aan isku raacayno magaalada Daa'if, yani inaan saxra tegayo maan u sheegin haba yaraatee. Aabbahay waan ogaa haddii aan dhihi lahaa saxraan tegayaa muuna ii ogolaadeen, laakiin been baan u sheegay. Waxaasoo dhan anaa sabab u ah. Markaas habloon inaan dejino ninka oo dhahan: "Isdeji, isdeji." Yani anagoo wad caafimaad qabnaa meesha ka baxaynaa, dadkeeniina anagoo caafimaad qabna ayaan u tegaynaa, ee niyadda dejiso, wax walba khayrka ay xigayaan, Fahdow. Marka haddana ninkii Cabdallah meelahaas kasoo qaliyo isagoo leh: "Wallaahi oo malaynaa meesha ka baxayno." Markaasaa dhaha: "Warniyow, war naga aamusan, haddaa Ilaahay garanaysid, haddaa Ilaahay taqaanid, naga aamuso, waan ka baxaynaa meeshan, afkaaga naga hayso," baa ku dhahay, ma fahamtee? So waxaa la aqdaarikum tu'khad min afwaahikum, qadarka lagu sheegay afkiina laga qaataa. Eeniyo wax sharha noo firine, wax khayra unbal noo fari. Kadib waan iska wada aamusnay anagoo si iskaga fadhina oo iska aamusan, ilaa ugu dambeyn uu subaxii soo baxay. Subaxii markii uu soo baxay baan fiiriyay dhankaas iyo gaariyaashii. Waxaan arkay in si zaa'ida ay ciidda u laqday lugaha gaariyaasha, ma fahante? So waxaan dhahay: "Niyahow, laga yaabaa meeshan inaan muddo joogno." Xisaabaas ku dhifsaday. Marka waxaan dhahay: "Niyahow, inaan muddo fara badan joogna laga yaabaaye, wax walba gaariga niigu jira soo degsada, haddii cunto noqoto, haddii bensiin noqoto, haddii wax walba noqoto, soo degsada dhammaantood." Dee haddana saacadeer kadib gaariyaasha oo dhan ciidda laqaysa, ma ogtahay? Si ay u socoto, si ay u socoto, si ay u socoto, ciiddu hawada ay ku cunaysaa gaariyaashaas oo dhan. Bas waxaan bilownay inaan laabteena intii ugu muhiimsaneyd ee yacni saxraha nagu hayn kartay inaan gaariga kasoo degsano. Waan kasoo degsanay, meeshii baa kusoo laabanay. Marka Cabdallah dhahay: "Niyaho, meeshan maxaan ka qabananaa? Meeshan subaxin uu soo baxee, waxaan ka qabananaa beeraate ma lahane, meeshan iskaga tagno."
Yani raadka gaariyaasha aan raacno, markii aan raacno laga yaaba raadkaas inuu na geeyo magaaladii amba tuuladii Dacbalootan ahayd. Soo Turkina wuxuu dhahay xoogaan ku yar qancay hadalkiisa. Bas waxaan dhahnay, Okay waaye, bal meeshan waan iskaga dhaqaaqaynaa." Bas waxaan bilownay inaan soconno, soconno, soconno oo raadkii gaariyaasha aan daba soconno, daba soconno. Yani anagoo 1 kiilo aanan dhammaystiraninba unbaa aragnay raadkii oo kacay. Ma qof baa si xaasidnimo u masaxa? Yani waxa u dhahay waxaan u malayaa in si xaasidnimo loo masaxo leeyahay, meeshan kama baxaysin abtiye, meeshan baad joogaysiin. Wuxuu dhahay aniga xilligii cadho cadho sidaan u cadhoonayay, ninka Cabdalla wuxuu rabaa inuu sii socdo, aniguna waxaan rabaa inaan joogo, sababtoo ah raadkii meesha u go'ay. So aniga Cabdalla waan isdagaalno dhahay, ma fahantay? Bas ugu dambeynna waa degnay, meeshani baan kusoo laabanay, meeshii ay gaariyaashu yaaleen baan iskaga soo laabano, meeshii yareeda kor ahayd baan iska fadhiisanay. Markaa sidii aan maalinkii u joognay ilaa ugu dambeyn oo habeenkii noo soo galay, yacni waa habeenkii labaad ee saxraha aan dhex joogayno, ma fahanteen? Habeenkii labaad ee saxraha dhex joogayno weeyaanoo anaguna aad baan u cabsanaynaa. Waxa ugu cabsida badan jin iyo waxaas maaha, waxa ugu cabsida badan waxaa weeye inay cuntadaas naga dhammaato, ma fahanteen? Cuntadaas haddii naga dhammaato oo meeshaas ay geerigo nagu noqoto, yani khalaas, halkaas baan ku geeriyoonaa oo halkaas ayaa nolosheena noogu dambaysa. Almuhim, anagoo meeshii habeenka sida iskaga fadhinaa oo xoogaha dab yar iska shidanay oo iska sheekaysanayna baa xoogaha waxaan bilaabay inay xaaji qabto, oo si aan xaajada usoo guto waxoogaha waan ka yara fogaaday oo meel yaroo fog baan tegay. Anuu xaajadii iska gudanayaa baa waxaa iga soo baxay hal mar jinkii Abufanuus ahaa. Yacni iminka waa asagiyo caadiya, yaa asagiyo caadiyo socda. Wuxuu dhahay jinka Abufanuus waxaan arkay inuu jinkii saxda ahaa uu yahay, ma fahanteen? Waa sida qofka caadiga u samaysan yahay, laakiin qoortiisa ama wejigiisu waxaa iftiin baa ka baxaya. Yani wejigiisa ma arkaysa, iftiin keliya kasoo baxaya. Uma maleynayn inuu jinka Abufanuus qaabkan u yaalo, ma fahantay? Marka horena waxaa malayn jiray markii la dhaho jinka Abufanuus inuu yahay jin caadiya, laakiin faanuus gacanta ku wata amba leyr gacanta ku wata. Yani wuxuu dhahay naxdin aanan weligay naxin baan habeenkaas naxay. Waa yaaban tahay adigu, saa u yaaban tahay, aniguna u yaabanahay. Laakiin wuxuu dhahay haddii aan kuu tilmaamo, waa sida qofka caadiga oo kale, laba gacmood buu leeyahay, laba lugood buu leeyahay, laakiin haddana waxoogaa layaab layaab intuu yahay buu wejigiisa intan qoorta oo dhan ay wax waa iftiina ay tahay. Yani iftiinkaas waxa ka dambe ma arki kartid. Haddaa dhahda wejigiisa u fiirsatidna, yani iftiinka zaa'id ka soo baxaya indhaha ku xanuunsanaya. Iftiinka zaa'idka ka soo baxaya darteed baadan wejigiisa u arki karin. 2 second baa wejigiisa ugu fiirsaday. Marka labadaas second baa wejigiisii saxda ahaa aan ku arkay markuu xariifku isoo dhawaaday. Kadibna dee waan awoodi waayo, waan fiirin kari waaye, laakiin labadaas second baa igu filneed si aan u arko jinkan Abufanuus waxa uu yahayba. Bas wuxuu dhahay naxdin baa meeshii aan fadhiyo ku jaamuday, indhahaas ku qabtay. Muddo kadib markaan indhihi kala furay unbaa hal mar arkay haddana isagoo meeshii iska qariyay, yacni meeshii wixii joogay oo hadda jooginba. Bas wuxuu dhahay markii aan xaajiyadii dhammaystirtay waan cararay, halka asxaabtaydan u cararay. Waxaan dhahay isla imika waa inaan meeshan ka baxsanaa, yacni isla imika meesha waa inaan ka dhaqaaqnaa, meeshan waa meel jin ka buuxo, ma fahanteen? Yani saxaraga xataa ku dhex dhinno, laakiin muhiimadda ugu weyn meesha waana iskaga dhaqaaqnaa. Bas meesha baa iskaga dhaqaaqnay, meesha waa iskaga soconnay. Anigana wax igu muhiimsanaa wuxuu ahaa telefonkaas, yani wax aan ku badbaadi karna waa isaga, ma ogtahay? Laakiin nasiib xuma, Cabdalla iyo ninkii Fahd ahaa ayagoo telefonkooga way ka yimaadeen. Marka markii aan waxoogaa ka fogaanay buu telefonku bilaabay xoogaa inuu cod soo qabto, cod soo qabto, codkaasoo ah "Meeshiina kusoo laabta, meeshiina kusoo laabta," ayagoo leeyahay. Isla markiiba waan yaabay oo Cabdalla iyo Fahd buu soo jeestay. Waxaan dhahay, "Aw telefonadeena?" Marka waxay dhaheen, "Meeshii baan kaga imaanay." Yaab. Marka waxaan ogaaday in waxa ka dhex hadlay uu yahay jinkii, uuna wax kale ahayn. Wuxuu dhahay isla markiiba telefonkiiba biterigan ka saaray, biterigan jaabka iska gashatay, telefonkiina jaab kale aan ku riday. Sidee jinku nooga soo dabaraacan ma ogi, ma kasoo dabaraaci karaa mise ma ogi, wallahi Ilaah baa garan. Calaa kulli xaal, wuxuu dhahay ninkii waad ka soconnay, si aan u soconay, si aan u soconnay, saa'id baan u daalnay, yacni waan dhaqaaqi kari weynay. Marka meeshii aan ku daalnay baa fadhiisanoo dhahay, halkii baan iska yara faraashanay, halkii baan iska yara seexanay ilaa intuu subaxu ka soo baxay, ma fahanteen? Markii uu subaxii soo baxay baan bilown haddana inaan socodkeenii sii wadano. Laakiin ninkii Fahd ahaa hurdadiiba ku dhegay. Wuxuu dhahay, "Anu waan sii jiifayaa," ma fahantay? Markaasaan dhahnay, "Waryaa, anugu abti waan iska soconnaa, aniga Cabdalle haddaana raacayn waan iska soconayna, yaa meeshaada jiiftaa yaana raacdaa." Markaa wuu cabsaday, yani wuxuu bilaabay inuu na raaca, ma fahanteen? Laakiin markii wejigiisa fiiriyay waxaan arkay ninkan inuu aad u daalan yahay oo tacbaan yahay, yani halka u dambeysay. Markaa waan dhahay, "Maxaa ka khaldan, Fahad?" Markaas buu ii sheegay inuu soo ilaaway irbadii insuliinta ahayd. Yani ninkan wuxuu ahaa nin sokor qabay, ma fahanteen? Markaasaan dee gacmaha madaxa saartay, u dhahay, wax aan sameynaa fahmi weyne, meeshii gaarashana zaaid baa ugu soo fogaano, dee meel aan ku laaban karno hadda ma ahan, ma garatay? Marka waddadan hadda ku soconana ma garan doono inay waddadii saxda ahayd nagu ridi doonto iyo inay waddo khaldan nagu ridi doonto. Isla maalinkaasna jawigu aad buu u kululaa, moogtahay? Marka waxaan ka baqaynay in ninkan sokorta ay ku kacdo. Yani haddii ninkan ay sokorta ku kacdo, maadaama cuntadii aan wadanin ay aad u yar tahay, jawigun uu aad u kulul yahay, waxaan ka baqaynayba ninkan inuu halkaas ku geeriyoodo. Ninkan Cabdalla ma ahayn nin jaxjaxayba, yani hataa qalbigiisa wax yar oo naxariisa habay ratee.
Kuma jirin, ma fahantay? So wuxuu iska soo jaray, waryahay, war naga marnayo ninkan hadduu meesha fadhinaya ha fadhiye. Yaa oo hadda saasay dhab kaaga tahay walaalkaa, saasaa rabta inaad meesha uga tagtid. War walaal walaalna mana hee, ma ina marsanayo mise inama marin. Walaalnay maaha ninkan, mana garanayo. Walaal walaal baa ka sheekeynaysaa adigo xariif. Marka waxaan dareemay ninkan in cadhadan ay ka keentay yani cabsidii iyo waxyaabihii aan soo marnay, ma fahantay? So anigoona xaaladaas aan ku jirno maanan dee dagaaltamino, waan iska aamusay. Yani waxaan dhahaa maan qaane. So labada dhanba waxaa isku dayayaa inaan iswaafajiyay ninkan xanuunsan iyo ninkanoo raba inuu meesha iskaga tago oo iskaga cararo, ma fahante? So waxoogaa xaaladahan dejiyay anigu. Xariifkii Cabdalna waa qaylinaya, wuxuu leeyahay: "Anuu haddaa ogaan lahaa inaad gruubkan faashilka ama gruubkan khasaarada aad ku jirtiin niyo, markii horeba nima soo raacay, maska soo jaray." Turki wuxuu leeyahay markaasaan bilaabay inaan Fahad kusoo jeesto. Waxaan dhahay: "Fahad, haddii aad cirbadaas qaadan weydid, yani saameyn sidee kugu yeelan kartaa?" Markaasuu Fahad dhahay: "Wallahi khayrka xige, khayrka xigee, bal horta meesha inaga marsha aan iskaga dhaqaaqnay." Bes dariiqiina waa iska sii wadanay. Marka waxaan bilaabay inaan telefonka bayteriga aan ku celiyo, ma fahantay? Isla markii aan bayteriga telefon ku celiyey, aan bilaabay inaan telefonka xoogaa ka hadlo, "Halow, halow, halow, male maqla, male maqla," anoo leh. Isla markiiba waxaa ii soo jawaabay ninkii maamulaha ahaa. Yani nasiib wanaaggeena maalinkaas, isla markiiba waxaan jawaab ka helay maamulihii meesha. Wuxuu dhahay ninkii maamulaha: "Isla meesha aad joogtiin joogsada, yani locationkiina ama mowqiciina waa inaad xadidiin." Marka wuxuu dhahay, farxad darteed baan u higaaray anoo la hadlay ninkii maamulaha. Yani ugu dambeyn, ugu dambeyn, alxamdulilah, rajo ayaan helnay, ma fahantay? Markaan fahansiiyey qaabkay locationka ama mowqaca u xadidayaan. Telefonkan ay wataan wuxuu leeyahay yani meel yar oo laga taabto oo gadaal kaga taal, ma fahantay? Meel yar oo gaduudan buu leeyahay. Meeshaas yar markii aad taabatid, yani wuxuu u dirayaa telefoonada kale telefonkaas meesha uu yaalo amba locationkiisu meesha uu yahay, ma fahanteen? So wuxuu dhahay meeshii baan taabanay. Marka telefonkiini baa ishaarooyin diray oo telefonadii kale u diray meesha aan anigu joogno. Marka ninkii maamulaha baa nala soo hadlay, wuxuu dhahay: "Meesha aad joogtiin hadda waan ogaaday, laakiin meeshaasa ka dhaqaaqina." Yani ku dhowaad 220 kilomitir oo dhan baan iga fognahay, ma fahanteen? Marka ku dhowaad 11 saacadood oo dhan baan isa soconaynaa, meeshiina jooga, meeshiina ha ka dhaqaaqina. Marka waxaan bilownay inaan sugno 8dii subaxnimo ilaa yacni meelaha maqrib ku dhowaad, yani maqrib intayna la adimin ka yar hor bay imaadeen maamulihii iyo maamul ku-xigeenkii. Annaga markaas maalinkaas farxaddeenna waxaas dhihi kara maalinkaas waa maalinkii iigu farxadda badnaa intii aan noolaa. Ugu dambeyn, ugu dambeyn, ugu dambeyn, alxamdulilah, noloshii ay soo noqotay. Yani raggan geeridii maskaxda gashadeen ba, ma fahantay? Alxamdulilah. Laakiin waxaa la yaabka lahaa ayaa ah in inteynay guruga ku wada jirnay uu ilaa hadda mid maqan yahay. Yani ilaa hadda saddexdeeni ma ahane, mid kalaa maqan. Marka maamulaha iyo maamul ku-xigeenkuna waxay umalaynayaan qof kaa kale maqan inuu anaga nala joogo, laakiin waxaa soo baxdayba inuu qofkaas anaga nala joogin. Soo maamulihii wuxuu dhahay: "Caawa ma bixi karno oo laga yaaba inuu jinkii Abufaanus ahaa haddana dib waddada noogu dhameeye. Caawa halkan baan iska joogaynaa, halkan baan iska baryaynaa, soo beri subaxa ayaan iska baxaynaa." Bas wuxuu dhahay khaymo ama sharac baan iska xiranay oo halkii baan iska fadhinay. Yani sidii aan u fadhinay baa maamulihii su-aal weydiiyey. Waxaan dhahay: "Maamulow, mar waxaan maqlayay adoo leh alxamdulilah waa nabad tegnay ugu dambeyn magaaladii ama tuuladii ahayd Dacbalootan. Markaas sidee macquul ku tahay idinkoo magaaladii tegey ilaa markaasna dareemin inaan anagu maqannahay iyan kale?" Horta wuxuu dhahay: "Dhegeyso, anu maadaamaan saxaraha dhex socday oo aan ahaa kiinii ugu horreeyey, yani markaan gadaal soo fiiriyo waxaan arkaa lix gaari oo daba socota, ma fahantay? So lixdaas gaari anu waxaa is lahaa gaariyaashu way dhammaystiran yihiin, wax walba okay waaye, ma fahantay? Laakiin markii aan tegay meesha waxaaba arkay laba gaari oo keliya daba socotaba. Acuudu billaah. Marka waxaan dareemay in iftiinkii daba socday uu ahaa jinkii Abufanus. Yani waxaas iftiinkii gaariyaasha muu ahayn, laakiin iftiinkii wuxuu ahaa jinkii Abufanus. Jinkan shaqadiisuba waa inuu kugu dhex dhumiyo saxaraha dhexdiisa. Intaas weyn shaqadiisa ugu weynba. Bas hadda markii aan ogaanay wax walba sidii ay u dhaceen, waxaan bilownay inaan iska seexseexanno. Yani waan iska seexanay, mid walba fresh iska soo qaatay, waan seexanay. Anagoo nus saaco aanan jiifaninba baan hurdadii kasoo kacnay, sababtaa waxaa maqalnay yani bog iyo bax meel fog ka qaylaysa. Yani waxaa maqalnay bog iyo bax iyo qaylo iyo balaayo, yani wax la tumayo oo kale, meesha inuu caroos ka dhacayo aad u malaysid. Baan meel fog meeshii aan ka imaanay maaragtay baan ka maqalnay qayladaas. Nasiib wanaagkiigana codka keligii maana maqalin, laakiin codka asxaabta ila joogto dhan way maqashay. Marka wuxuu dhahay waxaan kasoo wada baxnay sharaacii anagoo rabna inaan dhegeysano codka meesha uu ka imaanayo. Marka waxaa dareennay meeshii aan fadhinay markii hore ee gaariyaashu ciidu naga liqday in meeshaas uu cod ka soo baxayo. Weliba waxaa aragnay yacni dab aad u weyn oo meeshaas ka kacaya. Bas maamulay baa dhowryaal, shaydaankaas ka naara, shaydaankaas ka naara, meeshiina iskaga laabana, iska seexano, waqtigu waa xilli dambe, bugtan iyo bacdan waxba nagama gelina, kulli waa jinkiiye, aan iska seexanay. Seexda, beri subaxna waxaan tegaynaa meeshii ay gaariyaashiinu yaaleen. Waxaan isku daynanaa meesha ka soo bixino.
Haddii aan awoodna dee weeyaan, haddii aan awoodi weyna dee dariiqeena iska sii wadanayna. Bas calaa kulli xaal sidii baa dhacday oo habeenkii waan seexanay. Habeenkii markii aan seexanay, subax markii lasoo gaadhay baan u jihaysanay halkii iyo meeshii ay gaadhayaasha yaaleen. Horta dhegeysta, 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 nasiib wanaagga war farxad laan ii hayaa. Yani codkaas ay raggaas maqleen aniga laftigeyga waa maqlay, sababtoo anoo maalin dhanka Instagramka iska fiirsanaya muuqaalo ba waxaa iga soo horbaxay nin soo duubay arrinkaas oo leh saxarahan joogay, arrinkaas bugtiya baxda inuu meesha caroos ka dhacayo kale baan maqlay. Yani uu soo duubay muuqaalka halkan baan isoo dhigayaa, cabsanina, codkaas waa maqli doonteen. Muuqaalka halkan baan isoo dhigay ee la dhegeysta bal. Ma maqasheen codka? Codka ma maqasheen? Exactly, codkaas weeye codka ay maqleen, cod aad maraynaysid in caroos meesha uu ka dhacayo. Bas raggii meeshii markii ay tageen, meeshii gaariyaasha markii ay meesha saas u tageen, waxay arkeen gaariyaashoodii oo wada gubtay. Yani dabkii ay xalay arkayeen markay kasoo baxeen meeshan sharaaca wuxuuba ahaa gaariyaashoodii oo la gubay. Yani jinkan baa gubay gaariyaashoodii. Marka wuxuu dhahay khalaas khalaas, meeshan iskaga soconno, sida ugu dhaqsiya badan waan iskaga soconnaa. Yani marka waxay rabeen inay tagaan Waadi Dawaasir. Waadi Dawaasir baa u dhoweyd. Marka ma aadayaan magaaladii ahayd ama tuuladii ahayd Dacbalootan, waxay ku laabanayaan meeshii ay ka yimaadeen ee ahayd Waadi Dawaasir. Ad ugu dambeyn alxamdulilah. Naga aamus balaaya, waa naga naxisay. Bismillah waayaati, wallahi waa naxay. Laa ilaaha illa Allah, subxaanaka ya cadiim, wallahi waa naxay. Dhaaf dhe, tii siiri ahayd baa halkan ka hadlaysa, balaayada baas way iga naxisay. Acuudu acuudu, aduu jiniya wax ka sheekeynaya markii uu wax kaa garab hadlo waa sidaas. Aduu alxamdulilah ugu dambeyn intii makhrib uunan gaadhin ma aragtay baan Waadi Dawaasir gaadhnay. Yacni habeen muu noogu gelin saxrii mar labaad, laakiin dhibaatooyinkii aan kala kulnay rixladan ama journigan yani waxay ahaayeen dhibaato aad u daran. Dhibaatooyinkaas waxaa kamid ahaa amba waxa ugu waaweynaa ninkii Fahad ahaa. Ya ninkii Fahad markii aan magaalada saas u gaarnay aad buu u xanuunsan moogtahay. Isla markiiba waxaan kula wacnay dhankaas isbitaalka. Marka aabihii baa wacnay, waana u sheegnay arrinkii iyo wax walba siduu u dhacay, laakiin aabihii namuu aaminin haba yaraatee, ma fahantay? Marka aabihii baa meesha imitay, yani Fahadna dhakhtarku jiifaa ama isbitaalku jiifaa. Marka aabihii wuxuu sugayaa ilaa intuu kasoo kaxayo Fahad, uu Fahad arrinka u sheegayo. Yani Fahad buu rumaysanaya markaa, laakiin anaga uuna rumaysan waayo dhahay. Laakiin nasiib xumo Fahad koomuu galay. Markuu muddo kooma ku jiray ugu dambeyn sidii buu ku dhintay. Ilaahayna ha u naxariista ninkii Fahad. Adiga aabihiina wuxuu nagu tuhmay in anagu Fahad dilnay, laakiin markii dembibaarayaashii ayna baareen, baaritaan fara badan nagu sameeyey, waxaa lasoo ogaaday inuu Fahad u dhintay in ay sokorta ku kacday. Bas intii baaritaankan lagu sameynayay waxay ahayd ku dhowaad 40 maalin. Yacni 40 maalin oo dhan baa baaritaan nagu waday si loo ogaado ninkaas waxa uu dhintay. 40-kaas maalin waxaa ka fikiraya anigu shaqadaydii aaway, shaqadaydii ma layga faslin doonaa ama ma layga eri doonaa mise waan sii wadan doonaa? Bas ugu dambeyn alxamdulilah 40-kii maalin marka noo soo dhamaaday gurigaan iska imiday. Markii aan guriga imiday, yani wax walbo dhacay waan u sheegay. Horta wuxuu dhahaa aabahay ila socdo. Markii aan Waadi Dawaasir saa u imiday, aabahay ila socday, wax walba noola socday, maalin walba noola soo hadlayay, xaaladaha waxay kasoo cusboonaaday wax walba waa la socodsiin jiru dhahay. Ad maalin ku xiga waan baxay oo waxaan aaday dhankayga shaqada si aan usoo ogaaday shaqadii laga eriyay in kale. Laakiin nasiib xumo, yes, shaqadii waa laga eriyay. Yani shaqada waxaa lagu ogolyahay ku dhawaad in 40 maalin ka maqnaatid, laakiin anigu wuxuu dhahay waxaa ka maqnaa ku dhawaad 50 maalin. Yani asxaabteydii ila shaqaynaysay, yani way isku dayday intii iga shaqayn karaysa inay iga shaqayso, laakiin xadkii lagu talagalay 40 maalin ahaa waan dhaafay oo 50 maalin oo dhan ayaan maqnaa. Waqtigaas ee waxaan oo dhan dhacayaan waxay ahayd 2019-kii, ma fahantay? Marka wuxuu dhahay 2 sana markii kasoo wareegtay baa warna soo gaadhay, warkaasoo ah in la helay wiilkii maqnaa. Yani wiilkii maqnaa ee la waayay in la helo ugu dambeyn waxaa laga helay saxraaga Rubcul Khaaliga, asagoo gaadhigiisa ku dhex jira. Gaadhigiisa ay welibana ciidu liqday, asaga maca gaadhigii ciiddii baa liqday. Markaa meydkiisii asagana halkaas ayaa laga helay. Ilaahayna u naxariisto. Maalintaas kadib markii aan arkay noloshayda si isku bedeshay, maalintaas kadib waxaan go'aan ku qaatay aniga nafteyduba inaanan saxaro dambe aanan dib ugu laabanin doonin. Yani alxamdulilah, Ilaahay uga mahadinaya inuu Ilaahay soo badbaadiyey wixii aan soo maray. Wallaahi wax aan ilaawi kara intaan noolahay ma ahan, ma fahantay? So wuxuu dhahay alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Adu wuxuu dhahay sanad kadib aabahay baa weji weji ii soo raadiyey si aan ugu laabto shaqadeedii. Ugu dambeyn alxamdulilah shaqadeedii waan ku laabtay, oo shaqadeedii yani meeshii aan markii hore taagnaa ma ahane, waxoogaha hoos baan kusoo yartegay. Yani intii aan mushaarkii siinayna dee waxoogaha hoos buu iga soo yar dhacay, laakiin alxamdulilah waa ku qanacsanay, waa ku qanacsanay. Marba haddii shaqadeedii ii soo laabatay, Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale, waa ku qanacsan, uu dhahay. Sheekadaasna waxay ahayd sheekada walaalkeen Turki. Halkaasna ay kusoo dhamaatay. Turki wallahi aad iyo aad u mahadsan yahay, sheeka macaan, sheeka aad u macaan buu noogu sheekeeyay. Aad iyo aad baa mahadsan, Turki. I hope inuu muuqaalkan ku cajibiyo. Waa ogay inaa muuqaalkan koley ka heshay, laakiin laga yaabo dadka qaar inuu cajibin waayo. I hope inuu muuqaalkan ku cajabiyey. So yeah, saaxib, just waxaa kaaga baahanahay inaad naga garab istaagtid si aad hamigeyga u gaadho oo 10K ah. So just channelka subscribe saar, muuqaalkan like saar. Like waa muhiim, like waa muhiim, moogtahay, si dad badan u gaaro muuqaalku, like saar muuqaalka. So yeah, saaxib, intaa muuqaalka xiga ka kulmi doono, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgeeyo, fi amaan illah.